Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka reer Jabuuti, meel kasta oo dunida joogtaan iyo xilli kasta ood joogtaan iyo xaalad kasta ood ku sugantihiin baan idin soo salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaa bacdu, maalmahan iigu dambeeyey waxaa social media ku jira ooy dadku hadal hayaan qadiyaddii Dubay, DP World iyo Jabuuti. Dadku way qaadqaadeen, qolaba dhan bay u jiiday, qaar reer Jabuuti xataa inay guul gaadheen bay ka dhigeen. Laakiin anigu waxaan rabaa inaan dul istaago oon si cilmiyeysan uga hadlo intii aqoonteeda, intii wixii concrete ee muuqda een la qarin karin yaan rabaa inaan shicibkana u bayaamiyo, aan caddeeyana. Dubai World ninka haysta Sultaan wuxuu yidhi Jabuuti waxay ahayd meel baadiya qaaba bay ahayd, ay dadkuna cushaab ay ku nool yihiin, aqalo looxaana cushaab amba aqaladani maxaa la yidhahdaa, aqaladii cawska laga dhisayo ay ku nool yihiin ayay ahayd. Amba waxay ahayd, marka sida kale loo dhigo, Jabuuti waxay ahayd meel ah primitive society, halkii dunidu ay ka timid ee laga soo bilaabay ayay ahayd. Annaga ayaa ka dhignuu yidhi bashar, insaan baan ka dhignay xayawiya oo soo gaadha xadaaradda dunida, annagaa keennuu yidhi, laakiin halkii baan ku celinaynaa buu yidhi. Arrinkaasaan rabaa inaan ka hadlo. Arrinkaa uu Suldaan sheegay ma saxba mise waa been? Waxa uu Jabuuti ka sheegay ma runba mise waa been? Wax badan baan rabaa inaan isdultaago. Dubai World waxay Jabuuti la gashay contract. Contractgaasi wuxuu dhigayaa in Dooraale port la dhiso, in Dubayna 30 qaadato boqolkiiba, Jabuutina 60 iyo 33 qaadato, Jabuutina 67 qaadato. Talada portkana inay iyagu iska lahaadaan, go'aanka kama dambaynta ana inay iyagu lahaadaan, veto power, 50 sannadoodna inay dalkaa iyagu halkaa maamulaan, inaana Jabuutina laga dhisi karin port kale. Waa siday afkooda ka sheegeen amba contractgaba ku taalla warqadaha Dubai World ku qoran. Intaas oo dhan baa Dubay ay la gashay contract. Dadka markaa Jabuuti ay la gashana reer Jabuuti oo dadkii aqoontaba lahaa ee xukunkani amba systemkani boorasha iyo nidaamka yaqaani bay la gelaysa. Caqliga bini aadanka ee saliimkii ma idin siinaya qof bini aadan oo aqoon leh oo cilmi leh oo garaad leh oo garasho leh oo wax fahmayo oo wax dadnimo ku jirto amba damiir wadaninimo ku jirto inuu waxaa qaadan karayo, amba society-gan hore u maraya oo aqoon leh, waxaa miyuu qaadan karaa? Miyuu yeeli karaa dalkaaga 50 sano aniga xakumaya, portka aad dhisatay 67% adigaa leh, majoritygii baad leedahay, aniguna 33 baan leeyahay, waa minority. Markaa awooddiina anigaa leh, veto powerna anigaa leh, 50 sanana meesha waan maamulaya. Dadka lagu yidhi sidaasi ee saxeexay ee madaxweynahoogii u yeedhay oo uu daba joogay markii saxeexa la samaynayay, maxaa maxawayaan bay ahaayeen mise dad bay ahaayeen? Waa marka koowaad su-aashaas. Caqliga nuucaasa, aqoonta nuucaa sheegaysa, maxaa lagu tilmaami karaa markaa Dubay inay ku tilmaantay Jabuuti primitive society, dad xawayaanaan u tagnay oo wixii aan doonaynaba annagu aan marsanno oon iyagana dhabarka ka dharbaaxno, waxoogaa lacaga siino, laakiin kuwiibaa maanta nala marmayo dad iska dhigaya? Waa arrin la yaab leh. Dadkii reer Jabuutaan rabaa arrinka inay ka jawaabaan. Waxaa jirta sharci la yidhaahdo majority rules the minority, laakiin minorityguna right buu leeyahay. Had iyo jeer majoritygu wuxuu maamulayaa minority-ga. Waa ta koowaad.
67% bay Jabuuti leedahay, Dubayna 33 bay lahayd. Iyaa majority iyaa minority-ga marka saamiga la eego iyaa markaa awooddii qaadanayo. Sharcigaaba dhigaya inay Jabuuti qaadato, laakiin aqoontiibaa ka maqan Jabuuti. Dadkan inoo matalayay innaga Jabuuti ee waddanka matalayay baa ah dadkan ay sheegayaan Dubay ee xawayaanka ahaa. Primitive society-ga ay sheegayaan reer Jabuuti maahayna, nimankan meesha joogay wax seexaya ah primitive society. Ma qaldana Dubay. Dadkan ay la kulantay ee boorka Jabuuti kula kulantay ama boorkii hore kula kulantay ama boorashan dambeba ay maamulayso iyadoo 33 le ka ogolaaday, dadkaas idinkaa magac u bixinaa reer Jabuuti, iyagaa magac u bixin. Maxawayaan baan ku sheegnaa? Maxaan ku sheegnaa? Mise dadkii foostariix ahaayeen sheegaya anigu ee nin walba meel uuna aqoonu lahayn baa la geeyey aan lahaabaa jooga, mise dad aqoonta le wax fahmayaa jooga? Markii waxaa la seexayay Ismaaciil Cumar Geelle uu daba joogay, wasiirka wax seexayana uu la joogay. Kuwii kale waxaan soo dhameeyey ee Dubay heshiiska la gashay dhabarka ka soo taabatay ee wax walba ka aqbashana way la joogeen. Iyaala qaladka markaas? Waxaan rabaa inaad sheegtaan cidda qaldan. Dadkan xawayaanka ay Dubay sheegayso waa ayo? Dadkan aan sharciga garanaynin waa ayo dalkoodii iibinaya? Maxayse dhaafsadeen in dalkooda lagu dul maamulo oo yacni wadanin waxa madax bannaanidii dalkooda lala wareego lacag yaroo la siiyey? Iyaa waxaa mas-uulka ah marka? Inay hebel baa soo dhameeyey, hebel baa dhameeyey, hebel baa seexay. Ismaaciil Cumar Geelle uu daba joogay. Dalkan adigaa madaxweyne lagu doortay, kontaraaga caynkaa markaad galaysana sharci buu u baahan yahay. Dadkan sharciga kaala taliya amba diblomaasiga kaala taliya amba adiga dhaqaalaha kaala taliya madaxtooyada kula joogana waa on familkaagi wey. Ma dembi baa dalka ka gasheenoo waxa uu suldaan sheegaya waa sax, mise dadkii cilmigaa lahaa baana la geyn meesha? Ma qoladii sharciga ayaa ka maqan Jabuuti? Ma kuwii baayac mushtarkaa maqan? Sharcigii baayac mushtarka xataa way jabiyeen, oo sharcigu wuxuu sheegayaa qofka dhaqaalaha inta badan nin kale waa inuu wax xukumaa. Ninka yar baa male foodka, male awoodda vetoga. Ninka balanska yar leh amba saamiga yar leh amba qaybta yar leh ma noqon karo. Ninka kelmadda ugu dambaysa yeelanayo waa ninka inta badan leh. 67 bay Jabuuti leedahay, iyadaana saamiga ugu badan, iyadaana ahayd inay xaqa yeelato vetoga. Ta labaad, Jabuuti dalkeeday ku taallaa meeshu. Meeshan veto powerka lagu yeelanayo waa Jabuuti gudaheedii, maaha Dubay. Laakiin aqoon darradu waxaasay keentaa, jaahilnimadu waxaasay keentaa, nin walba meeshiisii oon la geynna waxaasay keentaa. Weliba boorku waxay idhahdeen dadkiibaa iminka nagu faraxsan markaan jabinay. Marka hore yaa seexay? Masamadaa laga soo seexay marka hore? Sow idinku maydaan ogeyn? Ma maantaad ogaateen? 2004-tii ilaa maanta 18-kii, 14 sannadood ayaad ihaanad ku jirteen. Ihaana shicibku kuma jiro ihaanada, jaahilnimadaana ihaanada idiin keentay. Jaahilnimada iyo musuq maasuqa aad ka qaadateen, lacag baad ka qaadateen. Waxa intaa leeg dembiga aad ku gasheen waa lacag, waa laaluush. Taasay Dubay la yaaban tahay maanta oo leedahay xawayaankii maxaa soo kiciyey? Halkii baan ku celinaynaa. Dadkan ay kula kulmeen ee boorasha jooga, ee boorka Jabuuti ama boorka Dooraale ama boorasha kala jooga, way garanaysaa dadkan standardkooday garanaysaa. Xawayaanka ay sheegaysaa waa dadkan. Ninka tay waa loo xidhi karaa, directorna waa laga dhigi karaa, laakiin ma yahay. Wuxuuna ahayn waa lagu sheegi karayaa, laakiin ma yahay. Qaladaadka in Cumar Gelle sameeyey markii dalkii u qabsaday 41 sano ka hor, faamilkoodii ay meel walba u dhiibeen, aqoontoodiina male. Maha only Dubai board, laakiin meel walba waa sidaa. Ciidamada waa sidaa, meel walba waa sidaas, iyagaa jooga, meel kasta waa sidaas.
Marka sharcigii xataa waa niga arkaya dhibaatada ka dhacday, dembiga ayaa iskale. Suldaan ma been buu sheegayaa mise wuxuu sheegayaa run? Ta koowaad, suldaan lama kulmin dadkii aqoontaa lahaa. Reer Jabuutina sidaa wada maaha, biidhiqaatayaal ma aha intaa lacag la siisto wixii la doono laga samaysan karayo oo la odhan karo 33 annagaa leh, annagoo leh ayaan xakumaynaa boorkiina, boor kalena ma dhisan kartaan, awooddana annagaa iskale, kelmadduna annagaa iskale. Qofku hadduuna aqoonta lahayn, una wixii xaqa u lahaa una garanayn, wax walba uu iska qaadanayo. Marka way la yaaban yihiin Dubay World dadkii ay keeni jireen Dubay, ay hoteelada dejinay jireen, ee Jumeera iyo Dubay Mall iyo Jumeera Mall intay geeyaan shoppingka uga sameynayeen, lacagta siinayeen, ee dhabarka ka soo taabanayeen, maanta soo taagay oo yidhi waxaan ma rabno. Waa taata ay uu suldaan qaadani waaye, uu yihi halkii baan ku celinaynaa Jabuuti, halkii xawayaankii ahayd ayaan ku celinaynaa. Arrinkaasi ma garbaa mise waa gardarro? Kelmaddaa uu suldaan yidhi ma xaqbaa mise xaq maa? Kelmadda ay Jabuuti nimanka boorka jooga xaddi u lahaa waxaana taageeray reer Jabuuti baa nagu taageeray go-aanka, ma saxbaa mise sax maa? Maxay kugu taageeray reer Jabuuti? Ma sharaf darraday kugu taageereen? Ma aqoon darraday kugu taageereen? Ma cilmi darradii aad samayseen bay kugu taageereen? Ma disaster contractgii aad samayseen bay idinku taageereen? Ma ihaanadii aad samayseen, ihaana yaraysigii iyo quursigii 14 sannadood aad ku ahaydeen waddankiinnii laydinku addoonsanayay ayay idinku taageereen inaad maanta ka baxdeen? Iyaase idin geliyey idinka dhibaatada intaa leegsow? Idinku aqoon darra idinma gelin. Mushli waxdo Dubay oo qura maaha, boqolaal contract oo kale baa jiro saas oo kale oo dadka dalkani qarannimadiisa meel kaga dhacaysa. Wax walba iyagaa go-aanka ka gaadha. Ma jiraan baarlaman Jabuuti, baarlaman ma leh. Baarlaman la odhan karo waa baarlaman ma jiro. Kuwii hore joogana waad ogeedeen ooba seexdaan meesha, waa kii lala waxba ma qoraan, waxba ma akhriyaan. Kuwan dambe la keenayba waad arkayseen markay hadlayeen ee maalmahan soo xushay idin reer walba ka ugu qofka ugu liitaa la keenaya. Waa niga arkay dadka way idin matalayaan la leeyahay, way hadaaqayeen, hadalkoodu hadaaq bay ahaayeen. Hadaaqa waxaa la yidhaha ilmaha yar marka uu dhasho hadaaqaa. Hadaaq waa malaa'igtay la hadlaan baa la yidhaha ciyaalku, laakiin dadku ma gartaan waxay ku hadlayaan. Way hadaaqayeen, kuwa waaweyn iyo kuwa yaryarba waxay ku hadlayeen cidima garanayso. Naftooda mas-uul kama noqon karaan, iska dhaaf sharciga dalka inay sharciga u sameeyaan. Sharciga kuwii ay sameeyaan miyaa lagu dhaqmi karaya, mise waxay ka kontaraagyada ay Jabuuti gashay bay ka hadli karayaan? 100 kontaraag oo kaloo jira, maaha Dubay World oo keliya, kuwo kaloo fara badan baa jira. Qarannimadii dalkani wadamo kalea la hoosgeliyay, kontaraagyo fara badan baa jiro, wadamo saldhigyo la keenay baa jira. Wax alle wax lagula heshiiyey war kama hayno. Taa Dubay ka daran baa lagula heshiiyey. Arrinkaa Dubay ka dhacday waxbuu idiin furayaa oo idiin sheegaya, waxbuu idin fahamsiinayaa, dee waxbuu tilmaamayaa, uu farta idinku fiiqaya. Wuxuu idinku fiiqayaa inay dadka idin maamulayna waxba ahayn oo wixii la doono laga samaysan karayo. Taasina waa caddaan, laa qubaar calayha, waa wax cad oona inagama saarna, wax kaa saaran oo caadii ma jirto, laa qubaar calayha. Arrinkaa Dubay baa meel walba ka jira. Qarannimadii Jabuuti baa meel walba la hoosgeliyay. Wax walba waa la iska seexayaa si lacag loo helo. Waddankani revolution buu u baahan yahay. Kontraagyadan oo dhan, waxan oo dhan waxa lagu baabiin karaa isbeddel mahayna revolution marka uu yimaado, wax alla wixii contract heshiisa uu go'aya, uu baaba'aya, waayo waa lagama dabatay karayo. Sharci darro ayaa jirta fara badan. Qarannimadii Jabuuti baa halis ku jirta. Idinkoo joogaa laydin xaraashaya. Biyaha Jabuuti bal eeg, waddankan in waddan kale la hoosgeliyey. Biyuhu Etoobiya ka yimaadaan, kooraankuna Etoobiya ka yimaadaa, uu noo jaban yahaa la yidhi, laakiin jabnaanta idinkuma idaan arag. 50% inuu cabdi kooraanku biyuhu ku socdaa.
50% at least, ugu yaraan 50% inuu hoos u dhacay ahayd, laakiin uu idinku sii biiray. Lacagtaas halkay maraysaa? Miyuu waxbuu idinku kordhiyey mise waxbuu idinku sii daray? Ta kale, dunidan waxaa jirta siyaasad lagu wada nool yahay oo la idhaahdo long term policy, siyaasadda waktiga dheer, 10-ka sane ee soo socda, 15-ka sane ee soo socda ayaa siyaasadda laga fikiraa. Maaha siyaasaddu 100 malyuun haddaa siiso waddax waa kuu seexaya, maaha. Siyaasaddii waktiga dheer maxaa iman karaa? Siyaasadda waktiga dheer, Etoobiya biyihii heshiis baan ku nahay, waanu ka soo qaadatay. Koraankiina heshiis baad ku tihin, baayic mushtarkiina heshiis baad ku tihin, laakiin intuu soconaya? Siyaasaddu waxay dhigaysaa wax la yidhaahdo sharci bay leedahay siyaasaddu. Siyaasaddu ma leh saaxiib joogto ah, laakiin waxay leedahay dan joogto ah. Danta Etoobiya maalin maalmaha kamida way isbedeli doontaa. Hadday isbedeshana, wixii danad ku lahayd oo dhan way baaba'aysaa. Marka wadanka siyaasadan aan joogta waa dan joogtaa siyaasaddu dunida. Waddanad saaxiib la ahayd baad berito la coloobaysaa, noloshaadina waad hoos geysay. Marka addoon baad u ahaanaysaa, soo maa? Qarannimadii baad iibisay markaa ood xaraashtay. Maxaa plan B-ga aad kaga baxaysaa? Maxay tahay biyaha iyo kooraanka maanta Jabuuti haddii ay Etoobiya siyaasaddeedu isbedesho? Etoobiya nin dhalinyaro ah oo Minnesota ku nool oo qoomiyadda Oromada la idhaha baa gacanta ku haya gebigeedaba maanta, oo prime ministerka shaqada ka eriyay. Waa media waxa shaqada laga eriyay oo ummadii kiciyey. Berigii hore kacdoonku sanaduu socon jiray, laakiin maanta kacdoonku toddobaad buu soconaya, bil buu soconaya, biluu soconaya. Dadkiiba wax walba arkaayo oo jeebkooda ku sitaan mobilekii iyo miidiyihii bay jeebkooda ku sitaan, wixii socday wada arkaya. Waxba lama qarin karayo dunida maanta. Miidiyihii baa awood leh, iyadana wax bedelaysa. Wax walba maalmay isku bedelayaan. Dhibaatadu markaa maxay tahay? Dhibaatadu waxay tahay taa Dubay oo kale inay timaado oo sharci la isla tago. Waxaa jirta arrinkaa Dubay ka dhacdoo kale, nin baa reerkoodii reer ay ka awood badnaa, iska tabcaan ahaayo, waxay doonaan ka yeeli jireen oo xoolahooda qaadan jireen oo iska reer miyi ahaa oo cashaab ku noolaa, sidaa iminka Jabuuti lagu sheegayo, ayaa maalintii dambe waxoogaa way kordheen oo awood bay yeesheen oo cili bay yeesheen. Qoladii bay ka hor yimaadeen, saa maanta Dubay aan uga hornimid oo kale. Markaa nin ka mid a raggii Dubay oo kale waktigaasoo kale ahaa ayaa raggii la hadlay reerkoodii. Wuxuu yidhi: "Haddii laydin dilo, sownigii diriri jirin maaha. Haddii laydin dagana, sownigii diidi jirin maaha. Madawaad cabteen, sownigii dabacsanaa maaha." Wuu la yaabay raggii siday ugu soo dhiiranayaan buu la yaabay. Raggii waddankoodii laga seexan jiray ee haddii la dhirbaaxaan waxba diidi jirin, haddii la dhirbaaxaatan waxba diidi jirin, ee haddii la dhaco sidaa iminka sharciga loogu dhacay aan waxba ka diidi jirin ee diriri jirin een diiri jirin ayaa isa soo taagay. Wuxuu yidhi: "Haddii la idin dilo, sownigii diriri jirin maaha. Haddii la idin dagana, sownigii diidi jirin maaha. Madawaad cabteen, sownigii dabacsanaa maaha." Taasoo kale dhacday, arrinkaasoo kale, sownigii diriri jirin maaha. Marka iminka Dubay waa la yaaban tahay, reer Jabuuti waxay doonaan ka saxiixayeen ayaa maanta diiday. Maxaa dhacay? Mada way cabbeen, sownigii wax walba ogolaan maaha. Dubay maahane 100 kaloo waxbaa idiin yaalla, wax badan baa idiin yaalla. Dalkana boqortooyadu saasay ku xun tahay, dictatorku saasuu ku xun yahay. Ogaada, waddanka ninkii la odhan jiray Luwiiskii 14aad wuxuu yidhi: "Dowladda la sheegaya waa aniga. Haddaad dowlad maqashaan, waa aniga. Haddaad xukun maqashaanna, waa aniga. Wax walbana waa." Dadkuna way iska rumaystoon, wax Ilaahay u soo diray moodaya. Waxaasaa keenay isbeddelka. Dictaatoriyaddu markay heer kaa gaadho ayuu isbeddelku imanaya. Dadku way dulloobaan hadday diriri waayaan. Dadku xaqooda hadday doonani waayaan ama dalkooda hadday ka hadli waayaan, way dulloobaan. Dadku way dulloobaan hadday diriri waayaan. Caqli maaha waxaanaad ku soconnaay. Jabuuti waxay ku socotaa caqli maaha.
Isbeddel ma aha, waxaa loo baahan yahay revolution ayaa loo baahan yahay, revolution baa loo baahan yahay. Arrinka aan ka hadlayo Dubay iyo sharciyada aan ka hadlayo, waxaan jeclaan lahaa dadku bal inay si fiican ila dhegaystaan oo ila eegaan. Ma xawayaan baynu nahay? Ma primitive society bay Jabuuti ahayd, mise dadka matalayaba ahaa? Dembigaa dalka ayaa ka galay? Ma maxkamadaha galay oo sharci ahaa inay la soo mariyo? Ma baarlamankaa dembigaa iska leh oo ahayd inuu arrinkani hubiyo?